Xalka Soomaaliya waa maxay? Sidee lagu xallin karaa Soomaaliya oo cageeda isku taagsan lagu heli karaa?
Fiiri, Soomaaliya horta dagaal ma horeyso. Kow, haddaan ku sheegaa, dagaal ahli ha noqdo ama proxy war ha noqdo, waana midda loo baahan yahay inay dhacdo si laisku safeeyo oo xanuunka dadka dhan u taabto. Digil Mirif kaliis maaha, Daarood kaligiis maaha, Hawiye keligood maaha. Xanuunka si fiican oo anigu waxaan rabaa bada kaa baxa mar laga soo bilaabo sanaas la dhis dhan in la burburiyo, si Falastiin loo burburiyo oo kale loo burburiyo oo kow laga soo bilaabo. Soomaali ma wada fadhiisanayso inay Soomaali wala haysto ma ogolo. Weligeed Soomaali goormay fadhiisay? Uganda naloo geeyey, Finland loo soo dhisay, Artaa naloo geeyey, 4.5 aa nala keenay. Weli Soomaali fadhiisayto calooshii isku xaartay maaragtay? Maya. Federaala nala keenay. Federaalka macnihiisa inaan ku dhaqanno waa diidanahay ilaa waqtil xaadirkan. Marka laba shay le waayo, Soomaali waa isdilaysaa. Horta dagaalkan ma aqaan soo uu dhici doono. Hawiyaa isdilaya kow, Hawiyan isdilan, Hawiya hal gacan ma noqonayo. Digil iyo Mirifna waa isdilaya, ayagoo isdilina hal gacan ma noqonayo. Daarood hadday isku kacsan yihiin, waxaan ka cabsanaya inay ka dhex qarxaan Khaatumo iyo Puntland, in la isku dhiiba ayagana. Marka haddii oon gogol weyn la dhigin, ana hal shay Deni dalab sheegay aadan ooga helay oo ahayd fagaara aan iskugu nimaado, dowlad goboleedda dhan ha yimaadaan, ummadda dhan ha fiirsato, wax qol lala fadhiistaysan jirin, fagaara cad. Haddii taas la fuliyo oo Xasan Sheekh, muxuu ahay, Lafta Gareen, Deniga, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Aadan Madoowa naftiisa iyo Cabdi Xaashi inay saas u subtaan tendho weyn, fagaara hala tago, yuwankana ha ilaaliyo, meesha ha lagu kala garbaxo oo caloosha ha laisugu safeeyo oo nin kasta xadkiisa ha ogaado. Ilan federaalkan waa fitno socoto, mana naqaana saan u maamulno federaalka, mana ku dhaqmi karno, waayo nin ku leh Afgooye anaa iskale asagoon shaqo ku lahayn, federaalka goorma u ixtiraamay? Nin ku leh ilaa maantaan la joogo waxaan ku heshiinay haddii Abgaal madaxweyne noqdo caasimadda Beledweyne waaye, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo caasimadda Jowhar waaye. Maalintuu koray Cali Guudlaawe ilaa maanta halkaas kalmaa laga laayahay inuu Beledweyne dhaho. Markuu koriba automatic in Beledweyne u tagay ahayd oo meesha caasimo noqoto. Tii waa la laayahay. Cadaado caasimadeed waa ka timid, Dhuusamareeb bay noqotay. Baraawa caasimadeeda lagu haystaa, dagaala lagu hayaa, Baydhabo ay ku shaqaynaysaa dowladda. Marka markaad akhrisid kaartada waxaad arkaysaa waxna inay khaldan yihiin. Caasimadda Mayland Baraawe ma aho, Baraawe ma lagu shaqeeyo, dagaalaa maalin kasta lagula jiraa, anaa qaadanaya, anaa kaa xoogaya meesha. Ayib, Jowhar Cali Guudlaawe Abgaal waay. Beledweyne inuu caasimadda geeya waa diiday. Cadaado caasimadda in lagu shaqeeyo waa la diiday. Dhuusamareeb waa khasra laga dhigay, khasriga ugu weyn Baydhabo waa laga dhisay. Marka caasimadaha ay ku heshiiyeen xataa kuma dhaqmaan. Adduunka laba caasimaa jirta, caasimo oo siyaasi ah hadda New York iyo Washington maaho. Washington waa caasimadda siyaasadda, New Yorkana waa caasimadda dhaqaalaha. Berlin, Bonn, Johannesburg iyo sidaa oo kale, Riyad, Jidda, Dubay, Abu Dhabi, labadaba caasimaa jirta. Dowlad kasta waxay leedahay caasimad dhaqaale. Garowe hadda caasimadda siyaasadda hadday tahay, Boosaaso waa caasimadda dhaqaalaha. Baydhabo hadday tahay caasimadda siyaasadda, caasimadda dhaqaalaha Baraawe inay noqoto waay. Marka adduunyada siday u socotaa dadka waa la miisaamaa. Masalan dowladdu waxay aadaysaa sanadkii 6 bilood waxay ku shaqaynay caasimadda dhaqaalaha oo waa jawaabin, 6 bilna waxay ku shaqaynaysaa caasimadda siyaasadda. Laakiin xafiisyada weyn ee siyaasadda hadda Washington markaa aragto waa Washington. Italia caasimadda siyaasadda waa Roma, laakiin caasimadda dhaqaalaha waa Milano. Marka adduunka mala socon anaga, out of kaartan nahay, kaartada adduunkan ka baxsannahay, ma lihin intimaa. Waxaana laga dili wax la yidhaha intimaa lilwatan. Intimaa waxaa la yidhaahaa belongs to your country. Wadaniyad ma lihin.
Wadaniyadda waana laga dili. Waxay ku soo aroortay sheekada nin kastoo meel loo dhiibo inuu ka shaqaysto, inuu u shaqeeyo uma kusoo aroorin. Dhibaatada maanta taalana waa halkan. Haddii u fiirso, Xasan hadduu beri baxo, adduunka waxaan arki jirnay madaxweyne isbedela, madaxweyne kala yimaado, wasaaradihii sida u socdaan, shaqadihii sida u socdaan, hadday badato wasiirkii laga shakiyo wasiir kale. Laakiin dowlad dhan maca baarlamaankeeda hal mar baxaysa oo dowladda kala timaado, baarlamaan cusub iyo wasiiro cusub, wasaaradihii shaqaale cusub, shaqaalihii wasaaradda wadnaha naftu farta ku wada haayeen. Hadduu madaxweynahan baxo ama hadduu wasiirkan baxo, inay shaqada meesha ka wada baxayeen oo ogyihiin. Mustaqbal ma laha. Marka ninka 6daas bil ama sanadkaas oo wasiirka reerkiisa ay joogo waa inuu meesha dhacaa, waa in las dhacaa. Marka tuugnimadii aa furan, marka tuugnimadii aa furan. Cumar ibn Alkhataab wuxuu yidhi gacan ninaa loo keenay, gacanta ha laga gooyo. Cali aa yidhi, wuxuu yidhi ninkaan gacanta laga goynayo hadday baahi u goysay waxaa u qoolan ninkii gobolkaas ka talinayay, asaga in gacanta laga gooyay tahay. Ninka hadda wax aaday baahi, hadday idab daro u geysana gacanta ka gooya. Caamil majaaca, Cumar markii sanad waxaa jira baahida aad u badatay, wuxuu yidhi calliqa temporary hala joojiyo gacan goyska, waayo haddii aan niraaho dad wada baahan wax qaali ummaddan gacantaan ka goynayna asiri. Marka dowlad shaqaalaheeda ku fikirayaan, wasiirka hadduu baxo adina shaqada waa ka tegey, nin kalaa meesha imaana. Madaxweynahan hadduu baxo adi la taliya iyo wax ma noqonaysa, meesha waa ka tegey. Haddii agaasimahan baxo adina meesha waa ka socota. Dowlad waxa waaye haddii madaxweynaha awla la bedelo, shaqaalaha u hooseeya xataa biitooniga meesha waa laga qaada, biitooni cusub uu keensanaa wasiirkaas, madaxweynuhu wuxuu keensanaa la taliyayaal cusub. Marka shaqo baaba waay koowa kasoo bilaabaasan system asara uu samaysanaa. 40 sano hore wixii la qabtay dhan waa baabi'inaa. Marka goormay adig horumaraysaa? Goormay dowladdu noqonaysaa? Goormay wadani noqonaysaa? Goormay waddanka ku fikiraysaa inaa u shaqaysid? Haddiiba aad eemkaaga yahay kursiga markaa ku fadhiistid wax dhac wax qabso, shaksiyan u shaqaysa adiga reerkaaga. Wasiirka hadduu saas ku fikiraayo, agaasima hadduu saas ku fikiraayo, madaxweyne hadduu saas ku fikiraayo, marka ma u malaynaye inay Soomaali dowlad tahay. Waa shaqajaano meel isugu yimid. Marka dadka ka shaqaystana waa ajaanib, ajaanibtana waxay jecel yihiin kuwaas oo kale. Hadda Robla madaxweyne soo socdaa la yidhi. Ilaahan kugu dhaashay, Soomaalida Robla madaxweyne ka dhiganayso xaggay joogaan? Ii sheeg. Roble Soomaalida madaxweyne ka dhiganayso waa sababtii la arkay wuxuu sameeyey sanad iyo barow ra-iisul wasaare ahaa. Bal ilaahan kugu dhaashay, Soomaalida waxaa rab dhaweysa ee rabta inuu ra-iisul wasaare noqdo. Kaasoo kale Yurubta waa soo dirsanaysaa, Norway waa xiri kartay Roble. Roble waa lagu xiri karay, muxuu ahaa inta Sweden aan joogno, lana Roble laba article xiri lahayd. Aamina qofka dili waa ogahay, Ilhaamna qofka, Ikraamna qofka dili waa ogahay. Waxay ii soo direen SMS muu yiri way soo siinayo. Adduunka dhan ma dhegaysto warkaas. Xukun waay, condanata waay ninkaas, ama waa sheegayaa ama saa u qoolan. War nin madaxweyne kale oo Afrikaana oo macuuska ceeb tahay macuuska soo xiray oo qoorihiisa daboolay. War nin lacagtii Imaaraadka markuu arkay u ururday oo madax xoqday oo urursanaya. War nin markuu salaada jimcada dukan waayo oo muslim iyo baasto airportka u yimid, ninka madaxweyne ma ka dhiganaysaa? Adaan ku weydiiyey, aadan ahaan madaxweyne ma u quuraysaa kaas?
Maya.
May, ma soconayso maaha. Marka maanta wuxuu sameeyey Xasan major general oo ka dhigay cunug yar. Maxaa ku mutaysa ninkaas adiga saray guti ka dhigaysa? Saray guti ma sahlan tahay? Iska dhiib miyaa garaadadii? Waxaan arkaya isagoo khudbaynaya korneele iyo jeneraal dhulka fadhiya, dhulkay fadhiyaan. Sharaftii dharka, war nin dhar military xiran oo dharkii xiran, garaadooyinkii xiran, inuu masaajid kusoo fadhiista xataa maaha. Haddii xataa meesha masaajid tahay, garaadadii inuu dhulka la fadhiista maaha oo gacnaha saan yidhaaho oo been dhegeysto. Garaadadii dharka askarta soo siid cibaada u timid adi waxaan ilaalo ahayn dhar askari ma ugu jiri. Saas wada fadhiyaan korneel waa kusoo diraa masaawirka gaari jeneraal korneele iyo waxaa meesha fadhiya, isagana waa hadla, waa taagan yahay. Ma hool Afisyooni hool ma laho, hool maalle waayo. Wax uu sheegay dadka ay kuraas ku fadhiistaan oo ku sharif.
Ninkaa masaajidka ka hadlaayo madaxweyne miya? Masaajidka siyaasiyaa gey ku dhahday. Masaajidka xafiisaad leedahay, golaad leedahay, masaajidkaa beenka sheegaysaa, masaajidkaa dad dilkooda ugu dhaaranaysaa, masaajidkaad waxaad ka leedahay ninkii wax dhaca hala dilo, masaajidkaad waxaad ka leedahay ninkii wax musuq maasuq oo adiga ma isku jeedimiya musuq maasuq adigu kaa bilaaba aduna kugu dhamaana. So adiga yiri af buuxa ku yiri gabarta Xasan Sheekh iyo igaarkiisa dowladda xaqay u leeyihiin inay wax ka qabsadaan, oo nin gaala kan muxuu ahaa Kenya ka taliya, ii sheeg magaciisa.
Ruto.
Uhuru maahane kan Ya Ruto markii la weydiisay isla su-aashaas la weydiiyey, uu yiri reer Ruto anaa ugu filan.
Ruto.
Aadan Cadde ilmihiisa waa in lagey jireen iskoolka markay aadaan, Ismaaciil iyo Faaduma iyo kulli baabuurka dowladda inoo saaro waa u diidi jiray. Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa iskuolka waana la fadhin jireen. Farmaajo ilmihiisa maxaa loo maqli waayo? Sheekh Shariif ilmihiisa maxaa loo arki waayo? Sheekh Shariifka naftiisa hadda tuma wallahi dhahay carruurtiisa maxay wasaaradda ugu muuqan waayeen? Marka ninkan oo ku faanaya carruurteeda waxay dhacayaan, naagteeda waxaan siiyey bilada booliiska, naagteeda waxaan siiyey bilada militariga, naagteeda waxaan siiyey kanan siiyey. Marka musaqa oo la dagaalamaya iyo ninkii wax dhacay asaga muxuu ka sheegaa? Marka ninkii wax dhacay, ninkii musaqa galay. Marka waxa weye waxaa isugu timid meesha qolo maafiya ah ee wax dhacaysa. Haddana waa kasii dartay. Waxaa timid hadda mercenaria di uccisa, dad wax dilaya yimid, dhiiggaa la banaysanooya. Waxay ka bilaawday habeen hore markuu dhacay guryahan idinku soo gelin, bal saacadou lehe madaxweyne sharci ka sayn inuu yahay kuu sheega. Ninka hub lagu arko istidcaa loo suubiyaa, warqadaa loo diraa. Ninka hadduu nin sare yahay warqadaa lagu tiraa, waa loo digaa, hubka soo xareey, sharciyey, keenso, markaa sharcigaa la qaado, intii ha lagaa tiriyo, laakiin gurigan kugu soo dhaca, shuqul ciyaal suuq iyo shuqulkii oo guriga lagugu soo dhaca habeenkii 9 saac geli ugu yimaado, adaa is eeday. Processka adduunka sharciga sheegayaan rabaa. Guri waxaa loogu dhici karaa nin dhowr ilaa argagixis ah ama nin wanted ahaa loo raadinayay ee meeshaas lagu ogaaday case emergency, ay case emergency markaas meesha ama guri ha noqdo ama maqaayo ha noqdo, nin la raadinayo saa ninaa hadda sheegaysa oo kale oo New York isgey meesha lagu soo ceshtay ansaaki maqlayo mana sheegaysa. Ninka marka uu wanted yahay oo adduunka dhan laga shaaciyey, boliis Interpol raadinayaan, boliis oo domestic raadinayaan, oo markii meel lagu ogaado information buuxa lasoo helo, automatica saraha loogu dhacaa ninkaas. Laakiin nin madani ah oo senior ah oo xasaanad haysto gurigan kugu soo dhacaa, weliba goorma? Habeen 9 saac. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waay Corneyle, daqiiqadda ugu dambaysa haddaa macnihii aan noogu soo gabagabaysta adoo mahadsan, su-aal baan ku weydiinaynaa, hal daqiiqo ayaad haysataa. Soomaaliya macnihii nimankan ma sii xukumi doonaan mise waa laga qaban doonaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Xooga u baahan wallahi. Soomaaliya nimankan hadday sii xukumaan, adios adios. Marka waxay noqonaysaa siday rabaan inay ka yeeshtaan, ninkay rabaan dilaan. Laakiin intay goore goor tahay, xoog haddii laga qabanin maanta la joogo, waxay Etoobiya ula dagaalamay waxawaaye Etoobiya waa qaban lahayd, waxay kula dagaalamayba. Masarna waa ka daran tahay Etoobiya. Masar ninkii khayrka sugaayo hadda buyo khayrka sugin. Masar ninkii khayrka sugaayo hadda buyo khayrka sugin. Masar hubka ay keenta nuskiisa hub waay. Masar hubka waxaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa maqaasiinka hub waxa uu buuxaa caqligaada diidaayo, weligeed ma ku dagaalami intaasoo bilyan lacagna hub waa kasoo bixisay. Marka waxaa la rabaa hubkaas in la faaruqiyo Masar si laaga dhimo iyada nafteeda hubka ay haysato, si laaga dhimo oo Israa'iil iyo dowladahan kale, ilan shucubta Carabta waa kacsan yihiin, markastaa lagu kici karaa hubkaas si laaga baabi'iyo iyada nafteeda, lanna dagaalkan bariga dhexe haddoo ballaarto lisma dhaafaayo, lisma dhaafaayo. Waa ku qasbantaha Masar inay isdaafacdo. Marka waa in la mashquuliyaa Masar. Tan labaad, qoladan hadda heshiisay, ani dhowr jeerna waa dhahay, kacdoon shacab waa dhib badan tahay. Shacabkii ma aqaan, waa la saaqiyey shacab daroogo, dhalinyaradii daroogo iyo jaad iyo balaayo lagu faafiyey ee Xasan inuu diiday joojiya daroogadaas ganacsada, daroogadaas malsalaxay u tahay. Waxa waaye Cali Cabdalla Saalax, nin wasiirka uu ahaan jiray, ra-iisul wasaare uu ahaan jiray, Oo Eryani la dhihi jiray ayaa waxaa la soo jeeday jaadka in la joojiyo. Marka wuxuu yidhi, "Caliyow, jaad ma joojinayna." Yamanay aheed. "Caliyow, jaad ma joojinayna," shiri, "laakiin waxaan samaynaynaa," hasiri, "biyaha badanaan ka dhimaynaa jaadka uu ku baxo, qudaartana banaanka ma laga keenayo, mamnuuc. Qudaarta Soomaaliya ka imaanayso iyo Masar ka imaanayso iyo awal Masar iyo Lubnaan iyo ka imaan jireen tufaaxa iyo babaayga iyo cambaha iyo. Marka 84-tii waxaa ka dhacday dhulgariir xoog leh Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu geeyey diyaarado, xoolo iyo abuur babaay iyo. Marka wuxuu yidhi laba ay kala doornaayeen. Horta waxaan ka xirinahay siri bas in laga keeno moos, babaay, camba, kulli banaanka in laga keeno. Abuur waa kaas, ninka raba jaad xagga ha ka abuurto, ninka raba muus ha. Maanta waxay gaareen ayagii jaadkooda dhinacan ay ka abuurtaan, qudaartana ayagii inay soo dhoofiyaan Sacuudiga iyo Khaliijka. Ayagaa baabuurku geeya xagga, waa ka kaaftoomeen. Marka adina maanta adoo Soomaali ah camba lagaaga keena waa Masar, moosaa Colombia biri lagaaga keena, Costa Rica lagaaga keena, kana Yurub ku cunta. Waa xaal adduunya. Marka dad sidaas laga dhigay oo aamusan, war dhulkan ka bilaab Xamar ilaa Kismaayo geeskeeda ku geey, wuxuu sii karaa dowladaha Carabta dhan, uu sii karaa beerahooda waxay cunaan. Iska dhaaf Soomaaliya, dowladaha Carabta dhan, jaamacadda Carabta dhan Soomaaliya laga siin karaa cunto iyo xoolo iyo hilib. Laakiin baahiyaa ku hayso shacabku, waa la mashquuliyey. Korontaa lagu qaalinaa, biyaa lagu qaalinaa, waxaa lagu mashquulinaa runtii bajaajkaa lagu cunugii yar ku shaqaysan. Marka dadkii calooshooda lagu mashquuliyey, ummaddii ma soo jeedo. Nimankii mucaaradkana baalashaa laga guura, ninkii hoos laga dilo iyo ninkii lalaaluushay noqonaysaa. Marka Maxamed Mursal waa ogeed nabadii nolol ahaayo, maxaa ku dhacay? Marka inuu Shariif Xasan iyo dadkaan raaca maxaa u geeyey? Nin wax soo bartay waay. Cali Saciid Faqi moo nimankaa dabagalo aw Cali Saciid Faqi intuu ku dambeeya, ninkii oo safiir Yurub nooga ahay intuu jira? Kuwaan lama jiraa mise banaanka uga taagan yahay arrinta Mayland?
Mayland la jira.
Ha, Cali Saciid Faqi xagguu jira maaho?
Dhanka Mayland uu taageersan yahaa.
Ha, Maxamed Mursal marka nin wax soo bartay waa. Shariif Sakiin camal maaha oo dalaal iyo xawaalad iyo musmaar iyo sakiin soo gadan jiray oo jaahil isku ah oo kala jecleen oo kumarshanta oo jeebkiisa la u shaqaynaya. Maxamed Mursal nin wax soo bartay waa berberaata waa yo been ku sheegaya ninkaa waa berberaata waa Maxamed Mursal. Laakiin waxaan ku xumahay dadkii oo dilay Jawaari, Allah u naxariis, dadka dilay oo og yahay, haddana ayagoo la socda asimay dhaafaya. War ninka u malaynaayo ninka dilay walaalkii anu idan leeyahay, dakar baa gaari doone, bal Afriko daya hore anigu heesaas aniga dhihin, ninka dilay walaalkay anuu idan leeyahay, dakar baa gaari doone, bal Afriko daya, nin walaalkaa dilay adiga ku daynayo, adiga ma ku daynayo. Marka waxaan leeyahay mucaaradka gacanta ha isqabsadaan, ha isku yimaadaan, ajnabi ha kaashtaan, ilaahow shayaatiin abliis ha kaashtaan, kuwan abliiska xun, kuwan ha iska qabsadaan. Masarna islaamka lagu sheegayo wax ka jira ma laha. Etoobiya ka muslim badan, kana khibtisan, kana raxmad badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa corneyl sare oo waaya arag ah, dalka Soomaaliyeed muddo fara badan usoo shaqeeyey, ilaa iyo xuriyaddii Jabuuti ka soo shaqeeyey. Ogaalkayga intaan ogahay, sirdoonka Soomaaliya aad uga soo shaqeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo arday ah, shaati guduud macallin u ah, Xamar ma arkaysa wax ku barayo uu goobjoog ahaa. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah iyo nimcada hurudda maskaxdiisii sida uu noola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Xamse Cabdi Barre waad ogtihiin markii ma arkayse macnihii Sulub lagu dhegay, isagana macnihii si kastaoo loo dhibaateeyo fuusta ayuu ku riixay tiimkan ma arkayse xilka ka qaaday. Waa tii wasiir ku-xigeenka Sulub duulista hawada iyo gaadiidka meelahaas uu geeyey, taasoo ka dhigan in fuusta uu ku riixay dee ninkii agaasimaha ahaa oo yidhi Farmaajo waa Mareexaan, isla markaasna Digil aw Mirifle Dhammaantood ku tilmaamay in ay wecelo Etoobiyaan dhaldhalay ay yihiin. De ma arkayse macnihi ninka meesha jooga waay. Marka wasiir ku-xigeen hadduu meeshaasi geeyey Sulub, waxay ka dhigan tahay inuu fuusto ku riixay agaasime Bashiir Axmed Macalin oo loo garan og yahay Farmaajo Mareexaan. Marka si kastoy ahaataba, dalka xaaladiisa meel adag bay gaadhay. Walaal baa mar isoo wacay, waxaan doonayaa in fursadda aan uga faa'iideeyo oo aan jaaniskaasi siiyo. Dhowr jeer uu isoo wacay walaalkaasi, waxaan qiyaasayaa inuu war uu qabo, si uusan noo eedayn, uusan u dhihin, ma arkayse, niyahu war nooma ogolid inaan, ma arkayse, meeshaan ka hadalno.